Saynu calankii ciidiisi keeno, xidhifyada u taagno, ciidamadu salaameen.
Xuska sanad guuradii 25aad ee ka soo wareegtay madax bannaanida Somaliland oo lagu tilmaamay midkii ugu maqaamka sarreeyey ayaa maanta ka dhacay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Dabaaldegan 18-ka Mey ee magaalada Burco oo halhays looga dhigay Mey iyo maalmaha Burco ayaa waxaa maanta kala qayb galay dadweynaha Burco madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hogaaminayo, kuwaas oo sare u qaaday hanaanka ka qaybgalka ee xuskan 18-ka Mey iyo magaalada Burco. Xuskan dabaaldegga 18-ka Mey ee qarannimada dalka oo ka qabsantay magaalada Burco ayaa waxaa lagu asteeyey calaamado iyo tilmaamo dhowr oo ku cusbaa jawiga dabaaldegga sanadkan cusub, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen hanaanka loo qabanqaabiyey dabaaldeggaasi, habsami u socodka gaardiga ciidamada, bulshada rayidka iyo hay-adaha dowladda, iyo weliba jawiga ay la kulantay maalintani oo ahayd xilli barwaaqo ah oo weliba goobta lagu qabtay oo ahayd goob rays ramaaska iyo cawska baldhoolaha iyo garagaradu ay isqabsatay, kuwaasi oo ku goglanaa barxad tobannaan kilomitir ah oo bannaan oo uu leeyahay madaarka magaalada Burco. Munaasabadaha iyo dabaaldegga 18-ka Meey ee ka dhacay magaalada Burco ay dadweynaha Burco u diyaar garoobeen ayaa waxaa si midaysan uga dhex muuqday ardayda dugsiyada, hay-adaha dowladda, ururada bulshada, shirkadaha ganacsiga iyo weliba raxan farda oo lagu heenseeyey koorana looga dhigay shixnadaha ay ku shaqlan yihiin calanka Somaliland. Warbaahinta qaranka iyo kuwa madaxa bannaan ayaa iyaguna kaalin mugle ku lahaa baahinta dabaaldegga, iyadoo TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, TV-ga Kalsan iyo weliba TV-ga madaxa bannaan ee Horn Cable TV ay si toosa u baahinayeen barnaamijka dabaaldegga ee ka socday magaalada Burco. Ka hor intii aanay khudbaduhu ka bilaabin masraxii loogu talagalay khudbadaha 18-ka Meey ee magaalada Burco ayaa cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa boolisku waxa ay halkaasi salaan ku bixiyeen, salaantaasi oo ay qaadanayeen madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnihiisa culculus oo ku sara joogay masrax ka sarreeya dhulka dushiisa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo la hadlayay maanta dadweynaha Burco ee isugu soo baxay dabaaldegga xuska 18-ka Meey ayaa waxa ugu baaqay shacbiga in si loogu guulaysto geediga ictiraaf raadinta ay dadweynuhu muujiyaan isku duubnaan iyo wadajir. Madaxweyne ku-xigeenku waxa kaloo uu hambalyo u diray shacbiga Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer ee uu kala qaybgelayo dabaaldeggan 18-ka Meey.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Waa maalin weyn maanta. Marka koowaad Ilaah baana mahadle nabad iyo maaragtay wanaag noogu dhameeyey dabaaldegii sanad guuda 25aad ee ka soo wareegtay maalintaan u soo noqonay xornimada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan dhammaan ugu waxaan Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka gobolka iyo ka degmada ee sida wanaagsan u soo abaabulay dabaaldegga sharafta badan leh ee aad u qiimaha badan leh, oon odhan karo maanta cid ayni cid ka sidataa ayna jirin gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Waxay maalinka gaar farxad igu tahay maanta inaan maanta inagala qayb galo soo noqoni kadib magaalada Burco oo magaalada laga taagay calanka Somaliland, magaaladii laga dhawaaqay qaranimada Somaliland, magaaladii lagu nabadeeyey dhibaatadii ama dagaaladii sokeeye lagaga noqday ama laga heshiiyey.
Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo isaguna la hadlayay shacbiga maanta ayaa ka hadlay heshiisyada maalgelinta ee xukuumaddu soo hoysay, gaar ahaana midka dekadda Berbera, kuwaas oo ku tilmaamay guulo horumarineed oo xukuumadda talada haysa ay soo hoysay.
Iyo tobanka 25 guurada 18-ka Mey, fagaaraha weyn ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco, markii meel kale oo qaadi weyda la waayey halkaa isugu timid. Waxa aan maanta u hambalyaynaynaa oo aan si kal iyo laab iyo sharafa ugu hambalyaynayaa maanta oo ahayd maalintii qarannimadeenna 25 guuradii. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland hambalyo, hambalyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacgelinta Shukri Xariir Ismaaciil ayaa iyaduna waxay la hadashay bahda saxaafadda ee hortubnayd oo ay ka dalbatay inay qalinka u adeegsadaan siday ummaddani u heli lahayd amaba u gaadhi lahayd ixtiraaf.
Islamarkaana waxa ay ka qayb gashay hambalyada loo dirayo shacbiga gobolka Togdheer.
Qarannimada intaa inagu joogtaa waxa weeyaan inaynu adkaysanno. Nasiib wanaag, waynula soo noqonnay qarannimadeennii. Ilaahay wuxuu ina garansiiyey inaynu ku adkaysanno idhahno Somaliland hadday mar luntay, mar labaad lumi mayso, mar labaad ma lumayso. Halkanaa lagu go'aamiyey. Beelaha reer Somaliland oo dhan baa ka qayb galay, beelaha reer Somaliland oo dhan baa qarankan dib u xorayntiisii ka qayb qaatay. La soo noqoshadii gobonnimada waa loo sinaa. Waxaan leenahay maantana difaaceeda iyo maxaan ku leeday taabagelinteedana waxa weeye saa hareera aynu u hayno ayaynu hareeraha u haynaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo oo ahaa maskaxda ka dambeysay abaabulka dabaaldegan 18-ka Meey ee ka dhacay magaalada Burco ayaa isaguna waxa uu ku tilmaamay dabaaldegaasi mid taariikhiya oo kaalin mugle ka hormooda ka geli doona taariikhda Somaliland. Islamarkaana waxa uu halkaasi kaga dhawaaqay in goobtii lagaga dhawaaqay qarannimada Somaliland 1991-kii maalintan 18-ka Meey maalinta berrita laga dhagax dhigi doono madxaf taariikhiya oo lagu ururinayo taariikhda halgankii Somaliland.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dadweynaha Somaliland meel kastoy daafaha dunida ka joogaan iyo inta horteeda joogta, inta shaashadaha naga daawanaysa, waxaana leeyahay hambaliyo. Waa rubuc qarnigii, 25 guuradii goonistaagga Somaliland. Waxaan kaloona halkan idinka hambalyaynaynaa, waxaanu taagannay goobtii iyo go'aanka lagu qaatay oo ah magaalada Burco. Iyadana waa annaga waxay noo tahay gaar, si gaaray noogu suntan tahay.
Duqa magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa isaguna ku tilmaamay taariikhdan la xusayo ee maanta la hortaagan yahay mid shacbiga Somaliland u soo mareen duruufo qallabsan. Islamarkaana waxa uu shacbiga Burco ku bogaadiyey sida ay u edboon ay uga qayb galeen xuska dabaaldegga 18-ka Meey.
Ninbaa gabyey wuxuu yidhi: qarannimada xornimada diraacow lama soo dilaaline, intaan diric u koriyiyo digta geesigaygiyo nolol baan ku doorsaday. Dhallinyarada waxaan leeyahay, sooyaalka taariikhda halgankii dib u xoraynta, raggii ku dhintay iyo ragga ku dhaawacmay, ragga laxaadkoodii ku beelay, waxaa maanta waxa.
Dabaaldegga 18-ka Meey ee magaalada Burco oo muujiyey deganaan iyo hufnaan ay ku gadaaman tahay qiiro wadaninimo, islamarkaana kulmiyey quluubta shacbiga, ayaa waxa uu ku dhammaaday jawi degan. Saraakiisha ciidamada boolisku ay noo xaqiijiyeen inaanay jirin ilaa iyo hadda wax mushkulada oo ka dhacay dabaaldegaasi. Geesta kalena, wararka naga soo gaadhaya degmooyinka gobolka Togdheer, gaar ahaana degmada Qoryaale, Qorilugud, Warcibraan, Duruqsi, Ballidhiig iyo Kalbarre iyo weliba tuulooyinka Coodanle iyo Shanshacade oo iyagu si toosa noola soo xidhiidhay, ayaa waxay dabaaldegan uga dhacay si nabdoon, iyadoo aanu mid mid idinku soo gudbin doono jawigii dabaaldegaasi ee ka dhacay deegaamadaasi. Waa bahda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer, Yuusuf Ibraahim Warsame, Burco.